Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin u sugnaatay 2025-tii bishii lixaad oo maanta 29-a oo maanta ay tahay maalin Axada. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinayaa laba qodob. Qodobka koobaad, Ilaahaygii weynaay, innaa ilaahay wa innaa ilaahi raajicuun, innaa ilaahay wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ninka la yidhaa madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland, Cabdulqaadir Luga Dheere, Allah u naxariistee, ayaa xalay geeriyooday. Ninkaas oo ku geeriyooday dalka Kenya, isbitaal ka mida isbitaallada ee magaalada Nairobi. Ilaahay ha u naxariisto. Kolleyta oo meelshii loo wada socday ayuu aaday. Ilmihiisii iyo reerihiisii iyo qaraabadiisii iyo ummadda reer Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha ka samar siiyo. Waa geeri ummadda dhammu sugayso, waana maaragtay si weyn baana uga tacsiyeynayaa. Ilaahaygii weynayna waxaan ka baryayaa inuu naxariis jinno ugu naxariisto oo kitaabkiisa midigta ka siiyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Qof kastaana dhimanaysa, qof noolaanay ma jirto. Laakiin ummadda Soomaalida waxaa ka tambadsay qabiilkii. Qof walba inay noolaanahay u qabtaa, iyadoo qabiil daaface oo qabiil sharci darre ku taageere ayaa dadku wada le'anayaan. Marka waxa weeye, ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay Ilaahay laga baqo oo qabyaaladda iyo waxa la taageeraan la yska dhaafo oo Ilaahay laga baqo oo ciddii khaldan la yidhaha waad khaldan tahay ayaa la rabaa, ciddii saxanna la yidhaha waa saxanta. Saasaana xal u dhow. Taa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadlo ninka la yidhaha madaxweynaha Somaliland. Dad baa waxay dhahaan gobollada waqooyi waa dadaan xishoonayn. Dadka yidhaa gobollada waqooyi ma aha dad xishoonaya, dad wax garanayana ma aha, waana dad cawaan ah. Somaliland waxaa la og yahay laba qaybood oo isticmaarkii Talyaaniga iyo Ingiriisku labadii qaybood ay kala gumaysanayeen yaa 60-kii xorriyaddii isku biiray. Weliba 2026-kii Juun ayaa ayaku ay xorriyadda qaateen, ayakaa naga horreeyey. Markaa si walaalnimaha oo shuruud la'aana ayaa nimankaasu oo hilooba ayay qaybtii Talyaaniga oo koonfurtay ugu biireen. Maalintaas iyo maalintay go'een inta ka dhaxayda wax ra'iisul wasaarehna ma helin, madaxweynena ma helin. Wax yaroo Maxamed Ibraahim Cigaal oo ra'iisul wasaare ahayd oo iyadana tii ka dhacday la ogaay oo nimankii Cabdirashiid ka dhashay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Ilaahay ha u naxariistee, ay kula kala dhinteen, Saad Cigaal uga dhigtay ra'iisul wasaare. Maxaad uga dhigi weyda Cabdirasaaq Xaaji Xuseen? Oo ma labadanada aniga iyo Cabdirasaaq oo isku junfaaha u yiri, ma ra'iisul wasaarihii iyo maxuu ahaaye madaxweynihii kala qaadanayna? Haasaasay ku qurux badan tahay dheheen. Taasuna caqli maaha, waa caqli xumo. Intaas yartaa oo ra'iisul wasaare ahay oo 2 sano dhammayn. Marka nimankaasu mudday rafanayeen, 91-dii burburkii ayay go'een. Markii dowladdii militariga ahayd burburto, waxay ku dhawaaqeen gooni isutaag oo qoonsi dibadda kama helin, laakiin way ismaamuleen si sharaf leh oo mas'uuliyad leh ayay isu maamuleen oo deganaansho iyo soomaalinimo leh. Intii ou jooga 7-dii sano Muuse Biixi Cabdi, xoogaa nimanka taagtaagaa galay, wax badan baa ka xumaaday. Waa tii dagaallo badan oo ay ka dhaceen meelo badan oo xataa Khaatuma ku go'day oo markaa Somaliland ka mid ahayd. Marka waxa weeye ninkaana yimid, aniga waxaan u sheegayaa Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, 7 sano, 8 sano anigu waxaan taageerayay xisbiga Waddani. Soomaaliya oo dhammaana markhaati iiga ah.
Waxaana u taageeraya ninka kale, waa nin diblomaatiga oo nin sare ah, waa nin waxa uu qabanaa yaqaana, waa nin mutacalima oo diblomaatiga oo safaarado badan ka soo shaqeeyey oo miisaan siyaasadeed leh. Hadda kooxda fashilantay oo Xasan Macallin Gurguurta horkaco albaabada ka xiray, maalin walba dowladda la kulmaya. Wuxuu leeyahay xoola inkama rabo ee Somaliland ha la maal gashado, waa dhul nabadoo degane. Halka kana u yimid Kenya, waxau yidhi marka waxuu la kulmay international community-ga, Jumcadda Qurumaha ka dhaxayda, dowladda Kenya, IGAD, Africa, wax badan baa ula kulmay. Wixii badnaa ula kulmana waxuu ku yidhi: "War anu xoola raadis maayo, xoolana ma rabee, iimaan laaweyna maahiye, xoolana ma raadiye. Somaliland waxaa la rabaa inaad tagtiin, mashaariic ka fulidiin, maal gashatiin yaa laynka rabaa." Hadalkaasoo si weyn ay caalamku u riyaaqeen. Shalay waxuu ka baxay Somaliland, magaala madaxda Hargeyso, waxuu tegey dalka Qatar ayuu tegey. Ninkaas runtii aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa. Markuu madaxweynaha noqdayna waan u hambaliyeeyey, si weyn baan u hambaliyeeyey. 8 sanana xisbiga Waddanigaan taageerayay. Soomaaliya o dhan baa iiga markhaatiya, waa nin wax garanaya. Maalin dhoweed waxaan ku dara intaana ka bixin caalamka waxaan rabaa inaan kala hadlo nimanka la yidhaah Somaliland waa dhul nabada, waxay u baahan yihiin waxbarasho heer sare ah, amni heer sare ah, dib u dhis heer sare ah, iyo maaragtay intee dadkaas wax badan oo tababaro ah oo tababaro dowladeed iyo horumar iyo maalgashi laga sameeyo ayay u baahan yihiin. Waa meel degan. Marka caalamka waa inay inta Soomaaliya laga helaa inay nimankaas gacan siiyaan. Anugu go'itaan ma ku talinayo, laakiin dadkaas xaquuqay leeyihiin, xaquuqay leeyihiin. Caalamka waa inay dadkaa wax la qabtaan. Sidaas ayaan caalamka u soo jeedinaa. Somalilandna waa inay gacnaha isqabsato oo si deganaanshaha iyo si mas-uuliyada waa inay ku socotaa. Inta Soomaali laga helaana waa inay maaragtay si fiican isu maamulaan. Soomaalida walaalihiina na waa inaanaa dhib u geysan. Waxaa jira dhibyaabo adinku aad tabanaydiin, dhib aad tabanaydiin iyo dhib adinka laynka tabanahaa jira, labaduba way jiraan. Inta laga heshiina waa inaanaad koonfurta iyo dadka jooga aanaa dhib u geysana laynka codsana. Xasan Macalin Gurgurto maalinahood hadlaa, ninka filada joogaan dhegaystay, waxau leeyahay: waxaan leeyahay walaalahana gobollada waqooyi inaan wada hadalno, isu nimaadno, wixii dhacay ka samafalno, wada hadalno. Wax saasoo daldalayay warkiisuna haddee war meeltega iyo war qayma leh midna maahan. Cid oo matalaana ma jirto, dowladna maahan. Ummaddii loo dhiibay ayuu kala diray, ummaddii oo bililiqaystay, ummaddii yaa maanta barakac iyo bililiqa ku jirta. Waagii baryaba dada ikhasbaa, aniga dada ikhasbaa waxay leeyihiin: "Waxaan kaa codsanaynaa inaad maaragta soo dhigto ood nimankan dadka baabi'ina, maadaama oda Soomaaliyeed tahay, war nimankan dadka ka qabo." War xaa igu dhimanaanay 3 sanaan hadlayay ka badani oon leeyahay waxaan ummaddaa laga gaaray, war kordhi, war kordhi ayaa ummaddii ileeda. Waa yaaban yihiin ummaddii. Marka ummadda Soomaaliyeed Xasan cidna ma matelo. Saaka asagoo meel tuutu ah oo leh oo sideed nin, toddoba nin oo Abgaalo ag taaganta ayaan arkayo u leeyahay meelaan airboor u rara iyo meelaan deked u rara. Dekeda iyo airboorka iyo dhulkii maaragtay isbartiibooyinka ayuu rabaa inuu bililiqaysto gato. Wixii hore gato maahane, waxaa kale madaxtooyadana inuu bililiqaysto gato rabaa, airboorka gato, dekeda gato, isbartiibooyinka gato, tiyaatarka gato. Waxba uma harin, waxaa haray inuu xaraashto rabaa. Waa jeenanboob meel u socda, dalna dan kama laha. Waxaas ayaan arkayay. Waxaan kaloon ka hadlaa ninka la yidhaah Cabdulaahi Gaafow, ninka la yidhaha Jenaraal Cabdulaahi Gaafow. 50 sano ka badan ayuu ummadda Soomaaliyeed u shaqaynayay. Migrationka ayuu ka shaqayn jiray ninkaasu muddo dheer. 86-dii markaan Soomaaliya anugu ka tagayo aanba ka tagoon qurbo u baxo koobaad, 86-dii waxaan fiisa Sacuudiya yaan waxaan ka qaatay Stadium Conis oo ku taal degmada Cabdicasiis Ayaa meeshaas lagu bixin jiray fiisada. Dadkii tiradii ka batay, dad ka badan half million, dad ka badana meeshaas soo dhoobtay oo 6 bilood fadhiyey. Markaa asaga iyo ninka la yidhaah Sheekh Ibraahim iyo ninkii ahay Nuur Bidaar, Nuur Xasan Looyaan iyo rag kaloo tiro badan oo garanaya ayaa immigrationka joogay. 100 baasaboora inta la qaado oo safaaradda Sacuudiga la geeyo ayaa lagu soo dhifa jiray. Systemkaas ayaa markii safaaradda Sacuudigu dadkii ku wareertay ay dowladdii meesha ka jirta la hadasho, ay tiri: "War dadkaan hanala ka raro." 86dii markaas ugu yaraan 10 iyo dhowr sano ka badan ayuu markaas ka soo shaqaynaya dowladda. Gurigii marka uu ku noolaay aa la yidhi: "Ar ka bax, ka bax, aagadaynaa, ar isaga bax, aagadaynaa." 50 sano ninkii dowladdii u shaqaynayay xaqooba u leeyahay inuu guriga qaato, xaqa uu leeyahay inuu guriga qaato. Marka oday la qaymay maa, nin dowlad usoo shaqeeya la qaymay maa, qof cuuryaana oo dagaaladii ku cuuryaama la qaymay maayo, wax masaakiin agooma la qaymay maayo. Wax dhuunta la mariyay, wax la bililiqaysto waxaan ahayn oo la raadinaa ma jiraan. Meeshaasna wax ka jiraan ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtiin iyo dadka Xamar joogaba, war waxa burcadda iska celiya. War burcadda fashilantay oo calanka Soomaaliya ku dawarsata, oo calanka Soomaaliya ku dawarsata iska celiya. Waa jeenan bob, cid ay u maqan yihiinna ma jirto, cid ay ka wakiil yihiinna ma jirto. Waxaan ku dardaarmayaa nimankii maalin dhaweed Gorowa isugu tegay iyo nimankii Xasan Macalin Gurguurte maalin dhaweed oo isku sawiray: isu taga, dalka badbaadiya. Ninkan waxba laga sugi maayo. Ninka kanu waxuu dhacayo, waxuu boobay, waxuu bililiqaysto ayaa isaga iyo waxaa la socda ka maqan. 3 sano iyo jarjar ay joogaan, qof ka mida oo yidhi: "War Xasan, xaggeen u soconnaa horta? Xasan, xaggeen u soconnaa annaga? Jooji waxaanaad wado." Nin yiriyu ma jiro. Nin walba meel xuma ku magacaabay, meeshaasoo bililiqaystaa. Asaguna haddii waa bililiqaysta weyn, wax meeshaa ka jiraana ma jiraan. Ummadda Soomaaliyeed, anigoo ah Cabdullaahi Maxamed Jimcaale, waxaan ku dardaarmayaa: Ilaahay Soomaaliya farad khayr qaba ha u furo. Ilaahay farad khayr qaba ha u furo. Ilaahay farad khayr qaba ha u furo. Hogaamiye khayr qaba Allah u soo diro. Nin sharciga Islaamka iyo cadaaladda Ilaahay ku dhaqa Allah usoo diro. Burcadaan si deg deg Allah uga hor wareejiyo, si deg deg Allah uga hor wareejiyo, si deg deg Allah uga hor wareejiyo. Waxa taageera Ilaahay iimaanka ha geliyo. Iimaanka haddaysan aysan helayna, Ilaahay ha naga wado. Waxa isaga taageera, hadday yihiin shacab iyo hadday yihiin kuwa la joogo baktiga la cuna, haddaysan iimaan yeelanayn, Ilaahay weyna asaga iyakaba ha naga wado. Soomaaliyana wax khayr qaba Allah usoo diro. Dowlad deg dega oo ay ku nasato sharaf lana Allah usoo diro. Sidaasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.